Marka la joogo Afrika ama waddamada dhaqaalahoodu uu aadka u hooseeyo sida Ameerikada Koonfureed, Afrika iyo waddamo kale oo dhaca qaaraddaasi Asia, waxaa dhalinyarada waddamadaasi u dhashay ay u socdaalaan waddamada qaaradda Yurub, Ameerika iyo sidoo kale Kanada, iyagoo safar tahriib ah ku maraya waddamo badan, iyagoo raadinaya nolol ka fiican nolosha dalkooda hooyo. Haba ugu badnaadeena dhalinyarada qaaradda Afrika, taasi oo ay ugu wacan tahay helidda shaqo ama fursadaha shaqo oo xadidan awgeed, iyo dowladaha waddamadaasi oo la daalaa dhacaya sicir barar dhaqaale iyo musuqmaasuq baahsan kaasoo hareeyay dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, xafiisyada dowladda iyo sidoo kale xukuumadaha ka jira waddamadaasi. Soomaaliya oo ka mid ah waddamadaasi waxaa maalin walba la soo wariyaa dhimashada dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo ku dhimanaya badaha caalamka, kuwii ka badbaadayna ay ku dayacan yihiin xerooyinka qaxootiga ee caalamka. Ma dad aan dowlad lahayn baa mise dantaa biday weeye sheekaduye? Adduunyada meel walba oo aad tagto waxaa kaa hor imaanaya qof Soomaali ah oo sita dhalashada dal shisheeye ama baasaboor aan ahayn kan Soomaaliya. Taasi ma ilbaxnimo ayaynu odhan karnaa mise dib u dhac ummadeed? Waa su'aal jawaab u baahane aynu ka raadino su'aalahaasi jawaabahooda qalbiyada kuwa ku taamaya inay tahriibaan ama rajaynaya inay dalka ka baxaan. Tahriibaaga maanta waa qurbo joogaha berri, waa halhays caan ka ah goobaha tahriibka loo maro. Sidoo kale, tahriibka waxaa ka dhasha dhibaatooyin badan qofka tahriiba mooyee aan qof kale looga sheekeyn karin. Waa u bareeridda halista iyo nolosha oo lagu khamaaro, iyadoo la marayo xuduudaha waddamo aan islaamnimo iyo bani'aadanimo toona qadarinayn. Waa maadeys adduunyadu, dadkuna waa matalayaan. In aan dhinto iyo in aan noolaado, labadaas mid ayay noqon ayay halqabsi ka dhigtaan intii ka badbaadda hirarka badweynta iyo kaymaha duurka ah. Markii ay tagaan meelihii ay ku taamayeen, waxay muuqaallo isaga soo duubaan buuraha barafka, iyagoo ay u daaran tahay heesta odhanaysa: "Baraf male dhulkeennuye, innagaa halaynee." Waa inaad ku tala gashaa nolol iyo geeri labadaba. Soomaali waxay ku mahmahdaa: "Dal shisheeye waa dareen ku jooge, aynu iimaansano dalkeenna, ileen waan u dhalanay."